Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, ilaa 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu dhulgariir cabirkiisu yahay 5.7 uu ku dhiftay koonfurta dalka Bakistan, iyadoo in badan oo ka mid ah dadka dhulgariirkaasi ku geeriyooday ay hurdeen xilliga uu dhulgariirku dhacayay, sida uu sheegay maamulka maareynta masuubooyinka dalkaasi. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in dadka dhintay badankoodu ay ahaayeen haween iyo caruur. In ka badan 100 cariish ayaa dumay, iyada oo dhismayaal badanna ay soo gaartay waxyeelo badan, waxaana muuqaalada laga sii daayay telefishinka ay muujinayeen dhaawacyo soo gaaray guryaha magaalada Hanai oo uu dhulgariirku ku dhuftay. Suhayl Ansar oo ah gudoomiye ku-xigeenka magaalada ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in boqolaal qof ay guryo la'aan yihiin xilligan. Diyaaradaha ciidamada Bakistan ayaa ugu yaraan sagaal ka mid ah dhaawacyada halista ah u qaaday magaalada Quetta, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Associated Press Pakistan. Dalka Bakistan oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen musiibooyin noocan ah ayaa dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.7 uu ku dhuftay magaalada Quetta sanadkii 1935-tii, waxaana ku dhintay dad gaaraya 30,000 ilaa 60,000 oo qof, kaas oo uu burburiyey magaalada inteeda badan. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.